Fadhiisi.
Horta kaalay, salaadii tukanay.
Salaada waa dee wala qolay danaanba kii 100 sano naga jamac samayne.
Waa runta, u sheeg, u sheeg, hadda waan shan kuwa israaceen ade.
Waa runtii, waa
Aye.
Wariyahay.
Ma saaka maad shaqo tegin?
Waa saaka waa kalahay gabadhi.
Koo.
Barqaankuna lagu hayga xasiisaay. Waxaan ku yidhi saaka waan kacay, meel baanu shaqo tegey, dabeeto waxaan meeshii baan dad baano iyadoo kuyu lagu jiro.
Haye.
Ayaaba dadkii sidaa loo qurqurayay baa anagoo sidaa dadkii hortaagay.
Waayahay.
Dee dhegaysanayo.
Waayahay.
Ayuunbaa la yidhi intuu ninkii meesha dadka shaqada qorinaya halkaas soo istaagay, "Please, fadlan ha iska baxo qofkii balwadle."
Way kuwaane maxaa ku tiraa dhanbay hayne.
Dee bilasi toos umaa la soo baxaana waan qaatiraysnaa xataa.
Inay bulsho waa ninkii baasaay qari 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 qari.
Allah, war waa saaxiibade, waa bali warrama.
Waa nabadayda meelaha iska joogta ka saartaniyo.
Waa adeer, bahad miyuu dhadhamaya? Waa haddaan miinuu waayo. Aabe, iga durka, iga durka, iga durka.
Fadhiiso, fadhiiso.
War maanta aad wax yar u sheegtid baan islaaye. Caabada wax yar aad u sheegtid baan islaa, waa halaa ku soo maruu qaar ay sheegsheegayeen.
Adu horta ma BBC baa tahay? Waxay warku.
Caabada saaxiibada, dhegeysanad waa BBC.
Oo maxay sheegay?
Oo waxay lahaayeen taadhade qaran dartaa ku soo maraa wax sheegsheegaya. Waxay lahaayeen dalka Ingiriiskii madaxweynaha horta maxaa madaxweynihii ma George Bush waxaasaa lagu sheegsheegayay. Wuxuu yidhi dalka Ingiriiska waa laga joojiyey qaadkii. Walaa waxaan u malaynayaa ayada ina caqaarteeda iyo rasmiga ma doonanayo.
Aniga way maqlaysaa, warkay waxba kama jiraan, ha rumaysan, anigay rumayso. Inta cadaanka koranaya biyuhu abeemijin qaada.
Maxay batay sigaara?
Warkaas.
Wararkaas waa saa wax ka jira ma jirta. Inoo bilaaba mirqaankii.
Waare tayna barkada ma tanaya kaa ilaa gudbinaya ilaa ma qarin karaye.
Gudbada uguma jiro kudhe, u sheeg, u sheeg, gudbada uguma jiro.
Okay, marka wala waxaa la proof garaynayaa in substance-ku keeni karo drug effect aad u xun. Markaasi qaadka u keeni, taasina waa true.
Inagu nagu leeyahay two badi two two badi.
Meesha mishay aragtiinayna anagu waana shaqaysanaa.
Saad hore usoo aragteen bayna kale waynan aqooniyana oo dibadda ka yimid, anigu u soo jeeso.
Ayaa wax noo dhiib wallahi keenta ku dibadda hana yimid ama wax noo dhiib, noo dhiib, noo dhiib.
Horta anigu beriga geed baan geedka beri baan cuni jiray. Markuu dhibtiisa halistiisa u farbatay ayaan iska dayay kowdhe.
Baa gabadha macaankiisa iyo qaraarkiisa soo dhadhamisay ayaa anaga naleeyahay iska daaya, kaa yeeli mayna, ka soco, ka soco.
Horta geedka beri horaan cuni jiray. Iminka waxaad ku jirtaan oo dhan waan fahmaya. Iminka waxaad u fadhiday soo jabanay baa.
Laakiin wuu nagu yaryahay.
Adigo duurkana waa biiraaciskiisa maaha.
Haa, haddii la helo.
Fiidkana waa biiraaciskiisa maaha.
Insha Allah, insha Allah.
Adeeraya, lacagtan aad soo siisateen dhegeyska shaaxa iyo shaanida waa biilka ciyaalkiina soo maaha?
Wariyuuna maqlayay.
Ka soco, ka soco.
Wanaga waxaan idinku sheegayaa saay wali bahalka khasaare baan baad ku yeeshay inayd iska daysaan.
Adeer, intaasaa ku dhaantay ba intaa lagu dhibi, lagu dhibi adeer adugu baa gabadhu macaankiisa iyo qaraarkiisa dhamisuu leeyahay aniga iska daayay, kaa yeeli mayno.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Anu waxaan ahay digtooreysa Quman, waxaan ahay digtooreysa caafimaad. Waxaan khibrad iyo walayaal ku leeyahay dhibaatooyinka caafimaad uu keeni karo qaadku. Waxaa idiga wacyigelinaya iska daysaan qaadkan. Waxa uu keeni karaa constipation.
Yaa constipation maqaarku ka mid yahay?
Maya, ee kama mid ahaa, ee waa calool istaag. Calool istaagaas kugu wacan tahay jaadkan aad cunaysaa. Waxaa kaloo uu keeni karaa qabsin. Qabsinkaasna waa loo soo dawaa qalitaan, qalitaankana faa'iidadiisu waa dhimasho. Marka waxaa idiga wacyigelin haddaan nahay dhalinyaro wax baratay oo idinka khibrad dheer inaad iska daysaan qaadkan dhibaatadiisa. Bal faa'iidada ku haysa qaadka.
Adeer, maxaa tidhi? Calool istaag baa tahay, biyo badan baanu raacay naga calool istaag kuma dhaca, qabsina ma dhaco. Ka soco, ka soco.
Maxaan sameynaa? Ilaahay inoo soo dira qof soo inoo kala qaada mooyaane, mana soo kordhin mayno wallah.
Aniga waxaan kuu sheegaa,
Sugi doonaaye.
Dhakhaatiirtu waxay daweysaa dadka gawaaridu la dhacday ee bugtaanka bastiiya ee ororado meelaha abaaru ka dhaceen tago shuuqiyaa kusoo daweerado.
Waa runtahay, taas been maahe, laakiin sanadka waxay kaa waaninaysaa dhibaatada kuu keeni kara qaadku.
Waraan igu weydiiyey, maxaa meesha ka dhacay aad la buuqaysaa?
Adeerado maxaa lahayd?
Anigu waxaan ahay inan wariya oo u shaqaysa idaacadda Qawaawi. Waxaan qabtaa waraysiyada iyo doodaha xasaasiga. Markaa waxaan u yimid halkan inaan war idinka qabto.
Waale suuqyadii sariibadii waxaa malagta war maa laga soo waayay saaka. Adeerada baanu qayilanahay, war ma haydee, iska soco, iska soco.
Adeer heerade, habeenkii warka la soo dayn jiraa kamaalintiina madaa soo saaray.
Walaa Ilaahay baa ku keenay. Dadka waxaan ka dhaadhici weynay kuna fahansiin kari weynay dhibaatada uu qaadku leeyahay. Mar haddaad tahay weriyo shaqeeya daacadda Qawaayo, bal annagoo haddaad noo qabat dood noo qabto, maxaad ka qabtaa?
Okay, riga ma isku raacsantihiin?
Haa, waxaana kala saaraan waayba qaaqaanteeda soo dhigtay.
Ee kala baxa oo diyaar garooba, magacyadiina la sheegay. Magaca?
Master Qayilaaye.
Adigana?
Master Qamax.
Adigana?
Magacayga miyaa sheegi karaya? Waanu adeer isqarabsanayaan dhicina qurinaysa Muster Muqood.
Haye, balligiinana aanu soo jeesano. Magacaada?
Doctoresa Quman.
Adigana?
Mr. Qaalxoor.
Adigana walaal?
Anigana Master Qurbaawi.
Odee ka muuqata inaad qurbaawi. Okay, doonteeni ayaa si fiican wanaagsan. Dhegaystayaal, ku soo dhawaada idaacaddeena Qawaawi habeen walo Talaata marka Jimcuu soo galaayo, Arbacaduna sii baxayso, waqtiga isdhaafaya aydu ka dhegaysataan mawjadaha gaagaaban iyo kuwa daadsanba. Maalinkan maanta, habeenkan caawa, subaxan saaka, galabta galabada, waxaan dhegiina ku kisayn doonaa doodaad u xamaasad badan, taasoo ay farta isku dari doonaan iskuna feerfeeri doonaan labada kooxood ee hortiina ka muuqdaa. Waxaa dhinacayga bidix dirqi iyo tubaas ku jooga oo isayn karla niman isugu jira muqayiliin, muqawadiin iyo weliba qaadlayaal rugcadda oo aad ugu xeel dheer xirfadaha kala qaadwalinta, qaylaada, qamqamlaynta iyo weliba amaah qaadashada. Waxaa intii karaankooda aad u difaaci doonaan qaadka iyo faa'iidooyinkiisa. Haddaan dhulka midig iskiin barana, waxaa yeelaan halkan xoog ku hor joognaa koox dhalinyara oo wax baratay oo ku qalabaysan cilmi baadhis iyo warbixinno caafimaad oo daboolka ka qaadaya qurunka iyo qashaabiirka u qaadku lagu tiriyo. Waxaa kooxdan Khaatu Billahi ka istaagtay dhammaan inta qashay iyo weliba inta ka agdhow. Waxa ay tabiica waxa ay shadaabta u laabeen boqolaal gabadh oo ku yaala suuqyada magaalada. Waxa ay tabiica xaalad kastaba ku galaan meelaha qaadka lagu hayo, sida mafrishyada, maqaaxiyaha, majlisyada iyo weliba meelaha haygalaaska ee ay yaalaan barkimooyinka lagu jiqlaysto iyo bakeeriyada lagu qaxweeyo. Haddaba waxaan idin sheegayaa inta dooda socoto inaan laydin ogola inaad dhinaca jaleecdaan, dhegna xoqataan. Si fiican waxay noogu bilaabmi doontaa doodeen, inagoo koox walba weydiin doona bal siday u arkaan joojinta qaadka ee dowladda Ingiriiska, inagoo ku horeyn doonaa qolada qaadka taaqragsan. Qorshihii Ingiriiska dhawaan qaadka ku joojay khilaafaa ka abuurmay. Qoli way ku farxeen oo qosol bay la dhaceen. Qaarna way ka naxeen oo qoomamay ku abuurtay. Idaacaddeeda Qawaaware ku taalla qolkayga ama qaabisay dooda barnaamij qaasa daraato qabatee bal dhegaysta. Qolya qaad qamaxiin oo fadhiyaan qolku booqday, magarfoon la dhex qaaday. Magaca?
Muster Qayraaye.
Imisaad qaylaysay?
Qiyaastii 30meeyo.
Qaraarka Ingiriiska in la joojiya qaadka ama waxbaad ka qabtaa?
Haa, go'aankaas qalad weeye. Qaadku maaha daroogo, quud awliye weeye. Ingiriiskaa qarwaaya qaadkiisa ma arkee,
Muu khamriga iska daayo, maxaa qaadka dul saaray?
Haa, waan gartay, Master Qaylaya. Waxaad ku doodaysaa haddii ay dhab ka tahay dowladda Ingiriiska joojinta maandooriya, aynu kaga bilaabno qabriga oo si hadhiya habeenba si legal ah looga iibiyo baararka Ingiriiska. Inta aanad soo qadimin xujadaada qarsoon, ninkan ah qareenka la dagaalanka qaadka ee qorshihiisa abuure, aqoon yar su'aalo.
Weydii, weydii, kale ku rusheynaya maahe, wuxuu kugu akhriyaya jaad waa la daay, waa la daay.
Magaca walaal?
Qaadxoor.
Magaca Qaadxoor maxaad kula baxday?
Beri baan jaadkeena qaqaniyi jiro, markuu dhibtiisa iyo laftiisa ugu farbatay ayaan iska dayay, imkaanaaba dadka waaniyey.
Okay, bal inta aynu ku dhaafno magacaaga iyo sidan aad ula baxday, iminka qaraarka Ingiriis aan ku soo laabno doodeenna. Qaraarka Ingiriiska in la joojiyo qaadka ama waxbaad ka qabtaa?
Iyagoona hambalyeynaya, waa go'aan ay u qaadeen halka xagga horumarka dalkooda oo ay iskaga ilaalinayaan qaadka.
Maxaad ka tiri markaa arrinkaa markii aad u hambaliyeynaysay?
Waxaan ku jawaabay intii qayb ka ahaydee qorshahan gacan siisay qaadka diidi lahayd iyo qadir baa mahadaane. Waa qoraal muddo dheer qayradhaan ku dambayno, qoraalaanu samayno, kumanaanu khasaarine, inuu qaadku daroogo yahay way qirayaano, qaadkii waa la mamnuucay.
Hayaa, rag badan baa qudaarta cuni doonaa hadda, laakiin su'aal baan ku weydiiyey, Qaad Xoorow. Ragga qaadka cunaa qaraarkaad ka hadlayso qalad bay u arkaan, ee taa maxaad ka qabtaa?
Wala dhib yar taabitaa. Waxaan ku jawaabay qaladkiisa saxmoode la saxayo qudhiisa, isagaa qumanaynaya qoraya warkiisa.
Waayahay, waan gartay.
Waxaan kugu sii darayaa dadka horta waa dad aan waxba laga dhadhicin karin markaa.
Joog, joog, dooda waan qaybinayaa. Qiilaayo waqtigiisa ha ka qaada daqiiqad. Waayahay, balaynu eegno dhanka iyo Qaylaayo. Master Qaylaayo, inkastoo Qaad Xoor idinku tilmaamay niman qaldan oo isla toosan, bal hadda aan su'aal ku weydiiyo: qaadka faa'iidadiisa qeex oo dhowr qodob ka sheeg bal.
Majaadka faa'iidadiisa dayaa sooba koobiba karaya. Qof hadduu qaxaraysto ama qoomama sheegto, markuu laanta qaniino qac ka siiyo bigayska, qalbiguu dejiyaayo, qaadku daawo dhan weeye.
Haa, waxaad leedahay geedkani warwarka iyo walaaca ayuu biyaa oo waa dawo cadiima.
Haa, anaga markaan cuna gebiisiba caajisku naga biya. Gibti habeenkiina kula qumaarsa, xagga hoose 7 ka dhig, xagga sire 8 qolkiiba 12 daaqadood yal, salaada subaxna wuu dubaawo, gabdalbaas kuu dub.
Waan gartay, waan gartay. Bal dad kalena aan eegno dawada cadiimka ah waxay ka yidhaahdaan. Doctoraysa Quma, waxaan ku weydiiyey haddii qaadka la waayo ifafaa la qiyaastaa, qaabka ay noqon sheeg bal.
Qaadku dhibaato badan buu naftooda u yeelay, waxaana ka yidhi: ninka qaadka cunaa dhashiisuu qadiyaayo, quudkoodu ku tuntaaye, haddii qaadka la waayo qarash baa hakanaayo, qoysas baa aflaxaaya. Ninka qaadka cunaa qayrkii uu ka hadhaayo, waqti baa ka khasaaree. Ninka qaadka haddii qaadka la waayo aabbahaa qabsan doona qabyo qabyo halka ahayde.
Ya salaam, anigii baa qiiman gaadhay haddaanan ay wariye rubaxdaaya. Bal dhanka muqayiliinta aan eegno arrintaa waxay kaga jawaabaan. Master Qamax.
Adeer, waxay kuu sheegaysaa dhammaade waxba kama jiraan. Jaadka faa'iidadiisa ma garanaysa horta? Anaa kuu sheegaya, dhegeyso. Laba dayn kala qaato, warmihii isku qaato, qoryihii isku haysta, iyagoon isburgoynin, muxuu qaadku isu keeno? Marka ay qaar heshiteen qayileen la heshiiyo, khilaafkiiba ilaaway. Haddii qaadka la waayo dadka yaa u qarqaadi oo dasoo la isku muqmuqan maayo, lana muxuu dadka kala qarinayabe.
Okay, marka waxaad leedahay haddii qaadka la waayo qof walba wax buu soo xasuusan doonaa oo maxkamadaha la isla tegi waaye. Bal dhanka kalena aan eegno Master Qurbaawi.
Geedkii waxa uu sheegayaa waa been qaawan. Geedkan adigiyo Ilaahay buu idin kala fogeynaya, if iyo aakhirana uu ku seejinaya. Tusaale ahaan, ragga qaadka cunaa qaar ayaanu sujuudin qaadirkooda salaada, qaarna wuu sahla, waa qalayn iyo dayn. Haddii qaadka la waayo qur-aankay baran diinta way qaboobi lahaayeen.
Wallaahi waa runta, waa mid xaqiiqa ah.
Adeer, annagu shanta salaadoodba mar baanu seexanaa, waananu tukanaa.
Yaa ariyaay, annaga qaadka faydiisa ku sheegana dhegeyso. Qasnad meel lagu kayshaa qani kaama dhigayso. Nin ragoon qarashaysan isagoonan quraacan ama aanan qabaynin muxuu qaati ka yeelay? Qalbi taajir waxaysta haddii qaadka la waayo, dahab qoorta la saarto, miyay qaadan haweenku? Sawqamaami dagaalka qamarjaan xidhnaayo qabsan maayo haween walle waa la isku dirfirsani.
Malaalkeena xumaaya kasoo socota ayaad leedahay. Waayahay, barnada kalena aan eegno.
Waxa uu sheegayaa waa iska hadale. Waxaan leeyahay, haddii qaadka la waayo, qorax baa dhalan doonta, qarankaa cagihiisa ku istaagi xumaan.
Intaana waxaan ku darayaa qayilaada barqaanka, qaraabi haysta dhagayska, la mashqiiq wada haysto, qolku yaal jagamuudka, qaadiraan cagatooska, waa qasaaqna haystee. Haddii qaadka la waayo, arag qaar baa saxmi doona.
Dhegeystayaal, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, bal halka waddanka kalena waxaan eegi doonaa waxay ka qabaan hooyooyinka joojinta qaadka ee dowladda Ingiriiska. Magacaa walaal? Qamar. Qamar, inanka ramaadiga dhalaa. Magacaa Marya?
Alla, magacayga ma sheegi karayaaba, Master Qiyaas.
Qiyaas, iskuulka ma dhigataa?
Haa.
Fasalkee ayaa tahay?
Fasalka lixaad.
Okay, cashar ku saabsan qaadka ma lagu dhigay? Bal wax nooga sheeg.
Haa, qaadku waa daroogo aad u xun oo caafimaadka qofkana dhibaato u geysta.
Okay, bal aynu dib ugu soo laabano waxay ka tidhaahdo rayga ay ka dhiibato hooyooyinku. Qamare, ifafaala qiyaas, haddii qaadka la waayo, ifafaala qiyaasta qaybka inoqo sheeg bal.
Ninka qaadka cunaa oo dhaya xeradayda, qaylaad ku bixiisa, marwadiisa qurxoon buu qalbigeeda tubshaayey. Haddii qaadka la waayo, waqti bay wada qaadan labadiis qabaayo, farxadda isla qaybsan. Midda kale, dacarruurtii baaba kaaga dayanayso. Maahmaah Soomaaliyeed baa tiraahda: awrka dambe awrka horuu socodkiisa leeyay. Hadduu aabbuu qaylo ama saqiijiyo sigaar, isagoo qaylada bilaabo, ilmihii loo diray Qur-aanka daruusta wuxuu ka qoran macalinkaa qolka ku joogee. Haddii cunugii qabsado dhabaha qaldan ee la tusay, maxay idula qoonsataan sidii qaaraan ogeyn qaladku meeshuu ka yimi?
Okay, waa runta.
Haddaba maantana miyaan muranaa?
Dooda maya, waa soo gabagabeynayaa. Qof walba waa raygaagii u dambeeyey ka dhiibo.
Yaa adeer, qaadka wax dhibaataa kuma qabna annagu. Carruurteena meelaha maqaaxyaanu kala tagnaa, habeenkii dhan waanu ku wada mashquulnaa baalka. Adee dhegeysta, aniga laga jawaabe. Waa nin weynayno, qayleyno, qolyar loo gog lahayno, qaxwe loo karinayno, wuxuu qabta haynin biyaa qaylada buuqa buqacda ubadkiisa qoyska raaxo ku joogi. Markuu qaatii istaago, soo intay cadhadu qaado, qaaq kaga siiyo dhalaanka, qaare saaro islaanta, qatar maaha ammaanku. Haddii qaadka la waayo, hortayaa isqabaaya.
Cidna isqaymaysa, soo la kala yaaci maayo. Waana kuu sheega, waa nin ragaa qaylaada qiimaheeda yaqaane, qalad bay ka fahmeene kuwa aan qaadka aqoonin. Warta qabooba dablaha carruurtay la qoslaan, la qalaamaroogtaa ilaa ay qaylaanna qabyo weeyaan dhammaane. Ragow, qaadka bartaan.
Aamiin. Weliba showraatira ciyaaraha.
Bal dhanka kalena aan eegno raygooda.
Annagu waxaynu ku soo gabagabeynaynaa annagoo ducaynaynaa walaalaha ee qaadka cunaa oo le Ilaahay ha idinka dhigo kuwii qaadka iska daayo. Waxaanan odhanay, saan hore soo sheegnayba, ragga qaadka cunaa gar ma qaadi karaan, mana qaadan karaan, qarash meel ma dhigtaan, qof ma soori karaan, qol ma seexin karaan, waa qayaali ku nool. Inta ay qaylaadiyo qaadka joojinayaan, qabyo weeyaan dhammeene. Qaadirow ka daweeye. Aamiin dhaha.
Inta ay qaylaadiyo qaadka joojinayaan, qabyo weeyaan dhamayne.
Joojinayaan qabyo weeyaanaan dhamayne, qaadirow ka dawe, aamiina.
Inta ay qaylaadiyo qaadka joojinayaan, qabyadii aan dhamayne, qaadirow ka daye, aamiinaha.
Inta ay qaylaadiyo qaadka joojinayaan, qabyada aan dhamayne, qaadirow.
Wallaahi qaadka geedka wax faa'iida kuma qabno, qarashkiisa ayaa naga dambeeyey. Baalka waxaa faa'iido ku qabnaa ma jirto. Meeshii sakadii aan maraba islaam baa iga haysata, kaa markaysa haa mijin baa kuleeya doonada qaad uga baxsa soo qabta alay qabta. Islaam meel walba islaam baa iga sheeganaysa qaatuu naga cunay. Baalka wax faa'iidaa kuma qabno. Waxa iga dhac laba qiso ugu dhacay laga sheekinaya, dhibaatadiisa laga sheeqay.
Waa qalbi jilicsana, waa anigu qalbi jilicsana mid la qiimo.
Eegeysada, anaa kuu sheegay baalka dhibaatadiisa. Maalin intaan aad u mirqaamay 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 tak dhigay uunbaan intaan cagaha soo fisaday, uunbaan iyo saa mirqaamo, cagtaydunbaa saa u dhaqaaqdo, jiir hor carray baan wadaayo, way dhaqaaqdaa amana way dhaqaaqdaa, way dhaqaaqasaba baa halka koore barta taariikhda ku taa koo laba way dhaqaaqasaa, waanigaa ku rogine cagaa. Maxaa dhibaatadii soo gaadhay? Maalin kalena intaan mirqaamay tak ka dhigay unbu saldhigyo dukaan baa isku hor yaallo, kooko doonun baan isiri, kookii doonan baa isiri, saan u socdin baan unbaan saldhigii maa galayo. Alla cabda xabadaa marfishka kooka qabadii soo dhib, haddaba saldhigiiba soo soco soo socon baa ligu waa la xareeyo. Maalintii ugu horreysay intaan tak ka dhigay uunbuu aabba intaan mirqaamo buu adaygii aabbadii bartaa fadhiya, uunbaan mooday xaafadii hooyo inaa maanta qaadkii ugu horreysay inaan lagaa fahmi maa siri. Saa ku socdeen odaygii aabay baa haddaba maa garanay ba mid kalaa iska fadhiyaan mooday. Intaa socday socday socdan baa guri ola saaxib maliga fahmina soo qayle, haddaba odayga aabay baa ka dhacaya maa soo fahma laga qaylay. Marka baalka wax faa'iido kuma qabnee, ay maxaa ka waa iska daynaa baalkaasi. Ilaahayna waxaan weydiisanaa inuu baalkaa nagu ducey. Maxaa ka qabtaa?
Waxba qaba, waxba kama qabee, waa runtahay. Mirqaanka daraaddeed adiga suuradka isku jaraye. Aheedhe, anu wixii horta diktoorada imika diktoorada midani wixii xanuunay sheegayso dhan kamaan qaba, waayo lacagta anigu aan jaadka ku cunaya hadde waaba isku daweynayaaba. Kiilkayga carruurtayda oo dhan baa kugu maqnanta aniga. Waxaa la tahay waa mid horta qaadi bilahi anaba ka istaagay, bulshada qaadi bilahi ka istaagay.
Waar qalbi jilicsan diiran qalbiga maxaa?
Waran ku ducaynaya kaa daweeyo. Nolosha sheeg Ilaahay kaa daweeyo. Weligaa saa taaganta waa qiyaamee.
Ah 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 ah, way waarniyow, inaan qaldana waxaa lagu gartaa dadkii oo dhan bay iga soo horjeedsadeen aniga. Waxaasoo ummadiiba anigu ila yaaban tahay. Iminka aan waxaan doonaya qaadka iska daaya, iska daa, waxaa kaba tuuro biilkii carruurtayda markaan ku dhaco seexaa waa isku dhacay. Waxaan leeyahay anaa marka hore egas qayilaaya, imikana aan qaadiid. Waxaad leeyihiin qaadka dhammaantiin waxaa dhaysadeen. Mar haddii qaaradda Ingiriis iyo Yurubtii qaboobeynba laga joojay qaadkii, innagaaba qur-aankiyo qumanow nehigii saxigaan ka qiraynee, maqataarka la sheegiyo sixiraan qayimaynbaa laynoogu qabtay geedkan. Dee waa maya, wayna iska dayna badankii taxaal baa dhisi salaadii subax wudu isaartii carruurta isku dhacnay. Waa waxaa taxontiyada kaleba walaa isku baranana anu baa kafeday kuma hayee, iska daaya dadkiina waxa yaa ah ah ah.
Daawadayaal iyo dhegaystayaalba iyo saaxiibayaalba, doodeenii aynu u qabanaynay labada kooxood ee qolana taageersan tahay qaadka, qolana ay kasoo horjeedo, doodii waynu qabinay. Guushina waxay raacday qoladii qaadka kasoo horjeeday. Iyo dhegaysigii noocan baan idinku mahadnaqa, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.